Ka qaybgalka haweenka iyo dhallinyarada ee nabadda, xoojinta doorka haweenka iyo dhallinyarada ee nabadda. Guud ahaan Soomaaliya, haweenka iyo dhallinyaradu waxay yihiin awood firfircoon oo horseeda adkaysi, hoggaamin iyo isbeddel bulsho, iyadoo ay hoggaaminayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta. Hannaanka dhab u heshiisiinta qaranka waxa uu mudnaan siinayaa ka qaybgalka wax ku oolka ah ee haweenka iyo dhallinyarada ee geedi socodka nabad dhisidda. Marxaladdan waxay caddaynaysaa ka mid noqoshada hannaankan aysan ahayn arrin ikhtiyaari ah, balse ay tahay shardi lagama maarmaan u ah dib u heshiisiin waarta, maadaama nabad dhab ah ee lagu gaari karo oo keliya marka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan haweenka iyo dhallinyaradu, ay helaan kursi iyo cod ay ku qaabeeyaan mustaqbalka qaranka.
Nabadda yar ee jirta ee Soomaaliya maanta ka jirto, waxaan dhihi karnaa waxaa asal u ahaa ama gundhigay waa haweenka. Meel kasta oo Soomaaliya ay nabad ka jirto, waxaa horseed u ah ama abaabulo ama isu soo jijiida ragga ishayo waxaa waaye dumar waaye. Marka kow iyo laba ma dhihi karno siyaasad, micnaha marka la fiiriyo dhinaca dib u heshiisiinta. Waxaad ogtihiin goglaha iyo ka hortagga iyo wax kasta inay ayaga sameeyaan. Sababtay u sameynayaanna ma aha wax kale eh, waxa u nugul markay colaadi timaado waa dumarka. Waxa caruurta la cararayo, la harjadayo waa dumarka. Marka dantooda ayaa ku jirto in nabadda ay jirto.
Nabaddu waxay muhiim noogu tahay nolosheena dhan waaye. Haddii aynan nabad jirin, anagu ma noolaan karno. Si aan u noolaano, aan u caafimaad qabno, aan u faraxsanaano, waxaan u baahannahay nolol nabad. Haddii nabadda laga caago oo colaadda lagu rooro oo cidi damqani weyso oo aan ceymis heli weyno, gole laga caweyn maayo, ciyaaraha la tuman maayo, cisi laguma joogaayo cirifyada adduunka oo dhan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada adduunka meel walba ay joogaan waa xoogga ugu badan ee ummadu haysato, waa quwadda ummad kasta adduunyada ku nool ay ku talagasho dhalinyaradeedii. Dhalinyarada Soomaaliyeedna si gaar ah waxaa mas'uuliyad ugu saaran inay ka shaqeeyaan nabadda, dib u heshiisiinta, isdhexgalka Soomaaliyeed, maxaa yeelay xoogii ummadeed waa dhalinyaro. Sidaas daraaddeed dhalinyaradana Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay xoogga saaraan si dadkan Soomaaliyeed oo kala irdhoobay, dadkan Soomaaliyeed oo xagjirnimo iyo diin qaloocan loo kala fasiray, inay xooggooda iskugu geeyaan, inay dadka isku keenaan, inay nabadda ka shaqeeyaan, inay ummadda halka dhigaan, iyagoo u marayo aqoontoodii waxbarasho, kaalintoodii firfircooneed, kaalintoodii hal abuureed. Waxaa loogu baahan yahay mas'uuliyad gaar ah waxay ka saaran tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan isdhexgalka nabadda iyo dib u heshiisiinta waddanka Soomaaliya.
Awoodsiinta haweenka iyo dhalinta ma aha oo keliya matalaad, balse waa maalgashi oo lagu xoojinayo xasiloonni iyo wadajir waara. Marka haweenku ku biiriyaan khibraddooda dhexdhexaadin iyo hoggaamin bulsho, dhallinyaraduna u adeegsadaan tamartooda iyo hal-abuurkooda wadahadal wax ku ool ah, dadaallada dib u heshiisiintu waxay noqdaan kuwo xooggan, loo dhan yahay oo sii jira. Ka qaybgal buuxa oo ay yeeshaan wuxuu xoojinayaa nabad waarta,